Markii sharciga Sabtida soo socota la ansixiyo, waxaa dhici doona oo aan maaragtay ii sheeg Soomaalidu aysan ka warqabin oo qarsoon aan rabaa inaan kaaga dhaco. Waa kaa codsanayaa, share garee, bulshada Soomaaliyeed gaarsii. Hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahaba, Soomaaliya ha ogaato. Sharciga Soomaaliyeed markii la ansixiyo oo Sabtida gacanta loo taago, Sabtidan soo socota oo berri maahane, inay berri tahaan jeclaa, weliba gacanta loo taago, waxaa imaan doonaa afarta maamul madaxweyne, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Waxaana ku qoran sharciga in maaragtay Nofembar qof iyo doorasho iyo cod ay sameeyaan afarta maamuloo isku mar ah aa ku qoran sharciga. Way imaan doonaan, Xasan Sheikh ay u imaan doonaan, waxayna dhihi doonaan: "Nofembar iyo waxaa sheegaysid ma naqaana annaku, adaan kula dhacnaa, waraaqahan saxiix. Adiga Xasan Sheikhaan kula dhacnaa ee waraaqahan saxiix." Xasan Sheekhna waa qorshaha koowaad oo u degsan inuusan afartan nin ka hor imaan, oo afartan oo dowladda la wada tahay, afartan oo sharcigan la soo qorto tahay, wuuna u saxiixayaa. Meelaad iiga sii qoranaysaan maanta aniga xil guntadaa, meel baad iiga sii qoranaysaan. Xasan Sheekh iyo afartan maamul goboleed isku maray dhacaya. Taasu markay dhacdo, raggii u socday maaragtay in doorasho laga qabanayo maamul goboleedyada, horta taasaan saaka rabaa inaan u sheego. Mahad Salaad waxaad u malayseen inuu Galmudug u socdo, bay bay uu sameeyey iyo xalal laadhuu ciyaal la ciyaaray iyo waxaas iska ilaabay. Waxaa u dhiman qof walba 2 sano hadda kabacdiyaa u dhiman. Lafta Gareen u dhimanta, Qoorqooray u dhimanta, Cali Guudlaawe nin walba uu isaga sii fadhinayaa. Caawa meelaad iiga qoranaysa aniga xil guntada, hadday been noqoto niyo hay dhegaysan mar dambe. Wax badanaan ogaha anugu, waxyaalo badanaan ka hor dhaca. Waxaa keenaysa in loo fududeeyo nimankaas oo saas loogu saxiixa waraaqda. Xasan Sheekh waxaa ku furan muujiyad siyaasadeed oo mucaaradaha ku furan, muujad kaloo labaadna iskuma furi karo oo dowladdiisii dhexdeediya. Wuu u jilicsan yahay nimankan. Marka hadduu ka hor yimaado Xasan Sheekh, wuxuu noqonayaa nin keligiisa oo Hotel Jasiira ka soo hadla oo yaa tolahay yidhaahduu noqonayaa, sidii waagii hore Badbaado Qaran oo kale. Hadduu ka hor yimaado, waa afartan nin oo isku mowqifka heshiisayna ku yihiin afartooda. Waa sida xaqiiqda oo runtiya. Xasan Sheekh oo adaan kula dhacna, iska daa doorashadii gebgebya waxa la wadoo dhanba iska ilow. Doorashada Galmudug waxay dhici doontaa tan Xasan Sheekh markay dhacayso 15-ka May 2000 iyo maxay ahayd Xasan Sheekh markuu dhacay? Horeysoo sheega, 2 sano hadda fadhiyaa soo maaha? Haddana afar, 2026-ka 15-ka May ay dhacaysa doorashada Galmudug. Waxaa dhacaysa midda Jubbaland, waxaa dhacaysa midda Koonfur Galbeed, waxaa dhici doonta midda maaragtay Hirshabeellaa dhici doonta. Ninkaan ogoon ogeynow, saaka aniga xil guntadaa kuu sheegay. Ninkii ogow oo aniga meeshaan marayo marayo, waad ku mahadsan tahay, saasuu ogaad. Ma ahan wax dowladda lagu foodeynayo inuu Xasan Sheekh saxiixayo, laakiin waa wuxuu lafihiisa ku ilaalsanaya iyo dowladnimada markaas jirta uu ku ilaalinayo, sababtoo asagaba wax weynaa loo soo sameeyey. Raggaan sharciga la qoreen, dowlad maamul goboleedyo kaloo diidana lagu tubanayaa oo beerka laga cakisoo dani ku jiro. Raggii saasoo dhan la sameeyey ma ka hor imaan karaa? Marka hadduu ka hor imaado Xasan Sheekh Maxamuud, waddadii dani uu maray marayaa. Raggaan ogahay, Qorqoor kow wuu qaadanayaa, Lafta Gareenna laba wuu qaadanayaa, Axmed Maxamed Islaamin saddex wuu qaadanayaa, Cali Guudlaawe waa ma aqaan, dhexdii uga jiraa Muqdisho ma sheegi karo. Laakiin saddexdaas waxaan hubaa inay tegayaan oo ku daynayaan hadduu Xasan Sheekh saxiixi waayo uu la dhicitaanka uu la dhacayo sharcigan. Haddii la saxiixo inay dhacayaan Nofembar. Hadduu saxiixi waayo, waa ku daayeen saddexaas nin. Waa waran kuu hubo, warkan kuu soo gudbinayo. Galmudugaa loo xaydxaydinayaa iyo Koonfur Galbeedaa loo xaydxaydinayaa, Jubbalandna loo xaydxaydinayaa. Waxba looma xaydxaydan karo. Haa, waxba looma xaydxaydan karo. Warkaasna anaa kaa huba, waa waraan soo dhiriyey waayo oo soo hubiyey oo 100%. Saaxiibadayda sharaftaloo igu xiran, anigu wax walboo soo kordha waan halkaasaan idiin keenaya. Xaqiiqda runtaa oo dhabta ah halkaasaan idiin keenayaa, waan idiin soo gudbinayaa. Xeel guntadan wuxuu ka rabaa inaad barnaamijyadiisa aad gudbisiin oo meel walbaba gelisoona share garaysiin. Anigana waa idin jeclaa, aadaan u mahadsantiin. Like-ta iyo share-ta YouTube-ka iyo Facebookaba.